Magacaygu waa Mahad Maxamed. Maanta waxaa ka dhacday agagaarka degmada Xamarweyne, yacni agagaarkeena meel ah, qarax aad u weyn oo runtii aad nooga nixiyey, isla markaana sababay in ganacsigeennii aan xirno oo aan maanta inta ka fadhino, qaarkeen ay kobaha ka soo carareen. Alxamdulilah, laakiin waa ka nabad qabnaa. Ilaahay intii wax ku gaarsiiyey oo ama dhimatay ama dhaawacantayna waxaan leenahay Ilaahay ha u yasiro. Alxamdulilah, laakiin annaga waa fiicannahay. Xaaladdeenu waxay ku egtahay uun inaanan shaqaysan karinoo ganacsigeena uu xiran yahay, laakiin sideena kale waa nabad qabnaa, alxamdulilah. Ilaahana ku mahadsan inaan ka sheekeynayno. Aniga ahaan hal qof oo labada waa arkay, inta dhaawaciisu la ekaa ma ogi, dhimasho iyo madow ahaana ma sheegi, laakiin qiyaasta inuu dhaawacnayo umalaynaa. Qof kulley dadka kaalmaysanayo ahaa, ragowna ahaa, qof aan aqaanana ma ahayn. Saaxiibadeyda intaan ka ogahayna hadda qof wax gaareen oo dhaawaca ma maqlin. Burbur yaroo runtii hantiyad uun ku eg waa maqla, laakiin wax dhibaato kale oo dhibaato nafeed qofay gaarta oo saaxiiba ama aan aqaano ma maqlin. Alxamdulilah, ilaahana ku mahadsan. Ganacsigan ganacsi suurtagal ma ahan bo hadda ilaa hadda aan kula hadlaya qaraxay dhacayaan. Waxaan meesha u joognaa un waxa waaye xoolo jecel waaye. Waxaan isleenahay haddii wax soo dhacaan iyo haddii si kale wax noqdaan, hantidiin un ha ka ag fogaanina ma ahane. Inaan hadda sii shaqaysanay inta maanta ah qorshaha nooguma jirto, suurtagalna maba ahanbo. Haddii Ilaahay xaaladda sideeda kusoo celiyo, berri wixii ka dambe oo ganacsi noqon doonaa, laakiin hadda waxaan Ilaahay weydiisanaynaa inuu xaaladdan soo gabagabeeyo, inta ku dhimatay iyo inta ku dhaawactay Ilaahay uu u yasiro, Ilaahayna uu suurtagal ama noo suurtageliyo inaan mar kale Xamarweyne anagoo nabad qabna ku shaqaysano. Waa dukaanka meesha ku beeganbo yar saaxiibkey oo Cabdifataax la yidhaahdo oo harqaan dharka ragga lagu talo, waxaa maqlay xaruntiisa inay burburtay, isagiina laakiin uu ka nabad qabo. Waa la hadla asaga, waa fiican uu yidhi, waxbay gaarin, laakiin waxaa maqlay inay burburtay meeshiisa, ma tegin laakiin aniga.
Magaciisa Salmaan Xuseen Ibraahim la yihahdaa. Waxaan ka mid ahay ganacsatada degmada Xamarweyne. Maanta anagoo hooleena shaqo ku jirno, nolol maalmeedkeena raadsanayno, yaa mar qura waxaan ka war helnay qarax oo maaragtay oo dhegaha u fiicnayn, aad iyo aad u weyn. Ilaaha ku mahadsan, waa naga badbaadiyay, alxamdulilah. Kadibna rasaas badanaa dhacday. Dukaamada waa soo xirnay, qaar dukaamada iyagoo maaragtay furanaa laga soo tegey, koraanka weydiinoonaa. Marka dhibaato badanaa ka dhacday meeshaan, wax badan oo khasaara lama sheegi karo, laakiin hal dumar gabar ah oo dhaawaca iyo hal nin oo dee masaakiina dhimashadiisa intaasaan aragnay. Mana qaananay dadkaas. Meesha oo dhibaatada ka dhacday meel lagu shaxcabay ahayd, marka dad badanay wax ku gaareen. Anaga intaan aragnay yaa intaas ahayd, laakiin dadka waxaa la sheegay in dhanka wado laamiga, muxuu ahay, kawaanka malaha xaggiis ka baxdo in la marsiiyo dhaawacda inta badan. Ilaahay ha dhib yareeyo, intaasaan ognahay. Wallaahi ganacsi badan oo saameyn uu ku yeeshay, gabadha luuley shaahiga gado iyo muxuu qaybta Alhindi, qeybahaas dhan saameyn badan uu ku yeeshay. Anagana maanta dee shaqo la'aanaan ku nahay, dukaamadeen waa xireen, waa noo jeediin. Marka insha Allahu Ilaahay dhibka hanoo yareeyo.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.